Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Haddii ay tahay booqashada koowaad aad soo booqato YouTube channelkan, waxaan ka codsanaa subscribe channelkii saar, muuqaalkan la garee hadduu aad yidhaah. Amar ma ahan, waa codsiya oo keliya. Waa barnaamijkeenii saadaalinta ah. Maanta waxaa wada ciyaari doona kooxaha Banaadir iyo Daryeel. Shalay waxaa ka dhacday ciyaar lama filaan ahayd, laakiin se hambale ayaan leenahay. Waxaa maanta ballansan Banaadir iyo Daryeel. Ciddii soo baxdan waxay ku dhici doontaa Bulbazi oo fadhisa finaalka. Haddaba maanta yaa usoo gudbi doono finaalaha, Banaadir iyo Daryeel? Saadaasheeda aniga hore intaan saadaalin, haddii kulankii daraad aan qiimeyn xoogaa kulankii labada kooxood, labada kulan ugu dambeysay, Duufaan ay u baxday Banaadir iyo Daryeel u baxday Alnasri. Daryeel Alnasri si awood leh ayay ugu soo baxday oo dhan kubad dilo. Daryeel waxaa kaloo haystaa ciyaartooy ka cararaysa, ka ordaysa garbaha, ciyaartooy ka dhisan ayay haystaa. Marka misdhihi kara yani waa la qaban karaa ciyaartooydaas, laakiin wixii balooni ah waa gooni, wixii nasiib ah waa gooni. Inkastoo xitaa maalmahan balooni sidii hore uu ka tegay, uu tegay afaara waaweyn oo shiiq iyo waxaas tegay. Ayaanta uu balooni uu tegay, waxa meesha ku wada ciyaaraya waa laba shiiq. Naadi walba shiiq ay keensanaysaa, laba shiiq ay wada ciyaaraya, kii guusha raacda. Marka kulley hadda Banaadir guul ayaan u rajeynaa, Daryeelna sidoo kale guul ayaan u rajeynaa. Laakiin saadaasheeda waxaan ku saadaalinaa insha Allah inay ku badan doonto kooxda kubadda cagta Daryeel 2-0, maadaama aan arkay ciyaartii daad u dambeysay ahayd ciyaar aad u kulul oo yani aan kooxdan aan la yeesi karin. Waa koox adag, laakiin wixii balooni ah waa gooni. Balooni wax walba ka dhici karo, cad iyo madow waaye. Adoo fiican lagaa badinaa, adoo fiican waa yani adoo xun waa badinaya. Marka saadaasheeda aniga waxaan u saadaalinaa Banaadir inay ku badan doonto 2-0.